Anuu maan ogeyn in social ceeb la ii geliye. Anuu maan ogeyn in mataqaanaa la igu diray dadkii dariskayga ayoo dhan. Anuu maan ogeyn in gadaashayda laga baxay. Anuu maan ogeyn anu gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay, in adeertiis baa ahaa. Anu meel baan kusoo wada korna, xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa. Ma ahayn isla soo kornay.
Kala xanuun badnaa muuqaaladu, kala xanuun badnaa. Gabdho Soomaaliyada oonaayo, arrinka cabanaayo baraha bulshada waa ku arkay dhowr jeer, laakiin tan ma aqaana si gooni ah. Muuqaalkan si gooni oo ii danqay. Gabadhan Soomaaliyeed, qofka horta publicly inuu meel soo fariisto ilameeyo wax fudud ma aha. Gabadhan wejigeeda waxaa iga muuqday dhibaatooyin fara badan. Carruurta halan qaatay. Taladeeda aniga waxay tahay, walaalayaalow, qurbaha isku guursanina, ilmaha dhalina. Dad badan qalad u fahmi doono. Qurbaha, dalalka westernka ah, Soomaalida sida ilmo loogu koriyo wallaahi ma taqaano. Marka ha ku dhalina, dalalkiina dib uu laabta, baasbooradiina qaata, Jabuuti aad haddii Soomaaliya aad ka baqaysid. Soomaaliya waa nabad waqti xaadirkan, meelaha meesha artay aad tegi kartaa marka laga reebo meelaha Arsenal ay haysato. Dib ugu laabo ilmahaada, sida annagaa usoo barbaarna usoo barbaari. Waddo kale oo furan oo bannaan maanta uma jeedo. Carabta iyo Hindida iyo Shiineeska ilmahooda dalalkooda ay uga soo tagaan. Maanta waxbarashada reer galbeedka waa laga ordaa. Manhajka waxbarashada reer galbeedka, dugsi dhexe iyo dugsi hoose iyo jaamacad, waa laga ordaa. Shiineeskii oo aan Muslim ahayna ka ordo, Hindigii oo Muslimka ahayna ka ordo. Dalalkooda dib ugu laabtaan. Maxaa yeelay waxbarashada reer galbeedka, anaa reer galbeedka joogo, wax iga weydii, xisaabtii iyo fiisigiskii iyo juqraafigii iyo wixii oo dhan la rabay ardada inay bartaan waa laga wada caajisay. Oo dadkii iskuullada hadda Minnesota tusaale usoo qaadanaa, Minnesota oo Soomaali ay ka buuxdo aad tusaale idinku soo qaadanaya. Manhajyada iskuullada Minnesota, ma og tahay in Soomaalidii iyo iskuulladii macalimiinta dhigaya caddaanka ahaa ee isqabsadeen kuletii la iska qabsaday? Ma oged? Maqaalkan ila fiiri. Maqaalkaana ujeedid waa waalid Soomaaliyeed oo dacwooday. Iskuulladii u dacwoodeen, dhag jalaq waa loo siin waayey. Heer waxay gaareen markii dambe ururkan u doodo xuquuqda diimaha iyo waxaas in Soomaalidii dooda ay gaarsiiyaan oo meel dheer ay gaarto. Doodda maxaa keenay? Caruur Soomaaliyeed oo dugsiga dhex dhiganayso Minnesota ay guriga kusoo laabtay. Guriga markay kusoo laabteen, waalidkii Soomaali, waalidkii ciyaalka Soomaalida iyo waalidkii sheekeysanaya, mugtahay. Waxaa la yidhi, "Hay, maanta maxaa soo baratay?" "Hooy, maanta nin macalina noo soo galay, wuxuuna barayay jinsiga iyo jirka, in adoo gabar ku dhalatay aa wiil iska, adoo gabar ahaan u dhalatay wiil aa iska dhigi kartid, adoo wiil ahaan u dhalatay gabar aa iska dhigi kartid." Tusaale waxaan waa kaas maqaalka. Waa la isku dhegay. Waalidkii Soomaalida waa banaan baxeen: "War annaga saan ma rabin, annaga carruurteena waxaan hanoo barina, xisaabta iyo fiisigiska iyo jugraafiga iyo hanaloo baro." Marka maxalaa waxaas? Fiiri, dalalkan aan joogno, gabadha markay 16 gaarto, fasalka ay fadhiso dugsiga sare, dalalkan aan joogno qurbaha, laazim wiila la socotaa, waalidkeedana way u sheegtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed cadaadis fara badana saaran oo Muslimiinta ah. Wiilasha Soomaaliyeed ayagana cadaadis badana saaran oo meel waxay ku dhex jiraan, meela u baxaan ma yaqaanaan. Waalidkii Soomaaligane ciyaalka waxbuu ka filayaa inuu xisaabtii iyo wixii uu ku fiicnaado. Iskuulka iyo fasalkiina maantoo dhan dhalinyarada waxay ka sheekeynayaan gabadha saaxiibta ah, wiilka saaxiibka ah, xalay waa saa inta ka dhaca. Marka jahwareer ah carruurta ku dhacay, carruurtana maskaxdooda ma dhamaystirno. Mar jahwareer hadduu bilaawdo, wataa daroogadii iyo xashiishkii iyo bistooladii iyo qorigii. Adoo aragteen ciyaal see wallaahi Soomaalida ah Ohio iyo Minnesota iyo Seattle iyo nafteeda u keeneen, oo waa maqasheen habeen iyo maalin gawaarida dadoow ee intay jibiyaan muraayadaha ee dhacaan oo guryaha qaar ay galaan, xitaa bistooladay wataan. Maxaa kalifay ciyaalka Soomaaliya lagu soo celiyey? Qaarkeed aragteen dalfacyaasha oo ayagan. Aniga markaa Soomaaliya joognay, ciyaalka Maraykanka laga keeno dhaadhaamina umalayn jirnay qaabka u socdaan, ilaan ayaga dhanba waxay kasoo dhergeen baalkii hamburger ahaa iyo waxaas, dufunta ay kasoo dhergeen. Marka aaday u dhib badan tahay. Waalidkan Soomaaliyeed Ilaahay ha u gargaaro, laakiin ka daba qabashay leedahayoo.
Wal caruurtiina Soomaaliya dib ugu celiya ama meeshaas taga kusoo dhadhala, idinka inta imaada ka shaqaysta, lacagta dira. Markuu cunuga gaaro 19, qaangaar uu noqdo, maskaxdiisa ee dhammaystiranto, u soo celiya dadka dalkan, jaamacad haga galo, ha shaqaysto, ceeb miya? Laakiin cunugan 5 jirka ah, 10 jirka ah, 15 jirka ah, 20 jirka ah, 25 jirka ah, cunugan 5 jirka ah, 10 jirka ah, 12 jirka ah, 15 jirka ah, 14 jirka ah, wallahi kuma badbaadi karo dalalkan galbeedka, kuma badbaadi karo.